Ilaa 1068 doonyood ba hadda waxaa sheegteen inaad siiseen ruqsadda ka faa'iidaysiga kalluunka. Hal ruqsad oo aad soo mariseen golaha wakiilada miyay jirtaa?
Maraakiibta hadda jariifka samayso rusqadaha loo siiyey waxay sameeyaan, waxay wataan shabaag badda la dhigayo, biro leh. Waxay qaadaysaa dhammaan ugxantii iyo wixii badda hoos yaallay oo dhan bay qaadaysaa. Argoostada waxay dhashaa xilliyada Sebtembar, Octoobar, Nofembar, waa xilligay ugxanta sida. Xilliyada Soomaaliya waxaa mamnuuc ahaan jirta xilligaas in argoosatadaas laga kalluumaysto.
Marka tan aragoostada waxaan kaaga warramaya, aragoostada inay mamnuuc tahay waqtiyada qaarkood waa goorma? Markay yaryar tahay, markay ugxanta sido iyo markay kobcayso.
Laakiin waxa keliya oo aan qabanaa waa hal doon iyo hal shaksi iyo waxaan xiriir la galnaa. Taasna waxaan u malaynayaa xeerka kalluumaysiga iyo xeerka ujuurooyinka marka la fiiriyo oo labaduba soo maray baarlamaanka iyo golaha xukuumadda inay awood u siinayaan wasaaradda iyo wasiirkooda inay maaragtay si shaqa maalmeedkooda ay halkaa u socodsiiyaan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wala ajmaciin. Mudanayaal, sidii qorsheheennu ahaa, saaka goluhu wuxuu u yeedhay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, innagoo u marnay qodobka dastuuriga ah ee lambarkiisu yahay 64 farqadiisa 17aad iyo xeerhoosaadka golaha qodobka 62.9. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda waxaa hogaaminayaa wasiirka wasaaradda, Doctor Rashiid Maxamuud Yuusuf. Waxaa kaloo weheliya wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, Wasiiru Dowle Cabdinaasir Aadan Gows, agaasimihii guud ee wasaaradda iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda. Saaka waxaad u diyaar tihiin la xisaabtanka oo ah ajandihii ka socday baarlamaanka, waxaana loo maray qodobka dastuurka ee 64 farqadiisa 17aad oo ah awoodaha golaha, oo u dhiga sidan: Wasiir, goluhu wuxuu yeedhi karaa mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda si wax looga weydiiyo howlaha loo igmaday. Haddii mas-uul loo yeedhay cudurdaar la'aan ka baaqsado inuu hortago golaha ama guddi-hoosaadyadiisa, goluhu wuxuu u wargelinayaa madaxweynaha, waxaana loo qaadayaa codka kalsoonida. Intaanan golaha ku wareejin, guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah oo markii warbixintii guddiyada ay soo jeedinayeen arrimaha kalluumaysiga iyo badda iyo warbixintoodii kusoo daray, insha Allah guddigaan rabaa markaa inaan siiyo muddo kooban.
Arrinta koowaad waxa weeye habka ruqsad bixinta. Halkan warbixinta wasaaradda waxaa ku qoran wasaaraddu marka ay bixinayso ruqsadda ka faa'iidaysiga kalluunka inay madho habraacyada ku xusan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 54aad iyo xeerka kalluumaysiga iyo sidoo kale xeerka ujuurooyinka iyo khidmadaha. Arrintaas waxaan isleeyahay sida meesha loogu soo dhigay ma ay aha. In badan waxaan golaha la wadaagnay habka ruqsadda loo bixiyo inay khilaafsan tahay qodobka 54aad habraaciisa, inay khilaafsan tahay qodobka 54aad ee dastuurku sida uu qabo. Guddoomiye, wuxuu u dhigan yahay sida tan: Khayraadka dabiiciga ah ee dowladda Puntland waxaa iskale dadka Puntland, waxaana looga faa'iidaysan karaa si waafaqsan sharciga. Dowladda Puntland ayaa ka mas-uula ilaalinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadkeeda dabiiciga ah. Dowladda Puntland waxay heshiis la geli kartaa shirkado Waddani ah iyo kuwo ajnabi ah, waxayna siin kadhaa ruqsadda ka faa'iidaynta khayraadka dabiiciga ah. Faqradda afraad waxay leedahay ruqsad kasta oo la xiriirta ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah waxaa bixinteeda soo habaynaya golaha xukuumadda oo dabcan wasaaraddu ay u qaabilsan tahay, waxaana oggolaanaya golaha wakiilada. Waxaan isleeyahay meeshaas ah waxaa oggolaanaya golaha wakiilada oo faqradda afraad ku xusan ayaa ka maqan. Wax ruqsada oo aad bixiseen ilaa 1068 doonyood ba hadda waxaa sheegteen inaad siiseen ruqsadda ka faa'iidaysiga kalluunka.
Hal ogolaansho ruqsadeed oo lagaga faa'iidaysanayay, ilaan kalluunku khayraadka dabiicigaa uu ka mid yahay. Idinkana warbixintiina way ku qoran tahay qodobka 54aad habraacyadiisa iyo faqradihiisa. Hal ruqsad oo aad soo mariseen golaha wakiilada miyay jirtaa? Taas idinkaa ka jawaabi doona. Halkaana waxaa moodaa inaa idinku xujada isku soo oogteen. Intaa kadib, qodobkaas waxaa la rabaa golaha wakiiladu waxyaalaha ugu muhiimsan ama shaqooyinka ugu muhiimsan oo uu leeyahay waxaa ka mid ah xeer dejinta ama legislationka iyo dhaqangalka, in la dabagalo xeerarkaas inay shaqeeyeen. Marka anigu totally-ba, guddoomiye, horena halka waa uga soo jeedinay. Waxaan leenahay xeerka kalluumaysiga iyo xeerka ujuurooyinku labaduba ma waafaqsana habraaca qodobkan 54aad uu sheegayo. Taas waa taas. Sidoo kale xeerka kalluumaysigu wuxuu qorayaa marka la samaynayo ruqsad ka faa'iidaysi oo shirkad ajnabiga lala gelayo heshiis ee la siinayo ruqsad ka faa'iidaysi, waxaa ka horeeya gaadiidkaas badda soo gelaya calanka uu wato waddankiisa ama hay-adda wakiilka ka ahi inay marka hore dowladda heshiis la gasho. Markii heshiiskaa la galo kadib ruqsadda la bixiyo. Iyada laftirkeeda waxaan is leeyahay hal heshiis oo la galay oo xukuumaddu dowladahaas ama hay-adahaas ay la gashay sida xeerka ku xusan oo golaha wakiilada la keenay ma uu jiro. Taas waa inta sharciyadda. Inta kale, laba qodob oo kale baan rabaa inaan guddoomiye xuso. In badanna warbixintayada ku jirtay golahaan la wadaagaynay dhammaan kalfadhiyadii lasoo maray. Qodob waxaa weeye, wasaaradda shaqadeeda waxaa ka mid ah horumarinta iskaashatada kalluumaysiga iyo in wax loo qabto. In badan oo aanu xeebaha tagnay iyo in badan oo warbixino nagu soo gaarayaan, dadka iskaashatooyinku cabasho xoog labay qabaan, hadday tahay inaysan haysan marsooyinka kalluumaysiga, hadday tahay dhanka qalabka, aad iyo aad cabasho xooggan ayay qabaan. Iyada laftirkeeda wixii aad ka qabateen waxaa fiicnaan lahayd inaad faahfaahisaan oo arrinta iskaashatooyinka kalluumaysiga wax la taaban kara in loo qabtay. Waxaynu ognahay mashaariic badan baa meeshaan ku qoran, warbixintiinana mar kasta ka muuqata. Mashaariicdaas waxyaalaha looga faa'iidaysto waana wax innaga layna ku taageero. Maxaa diidaya in looga faa'iidaysto waxa dadka waxtarka u leh oo iskaashatada baahidooda ah? Taasna intaas baan rabay inaan ka idhaahdo.
Xeerka kalluumaysiga wuxuu qorayaa qodobkiisa lixaad bixinta rusqadaha nidaam loo maro ay leedahay rusqadda marka la bixinayo cidda la siinayo. Waxaa kaloo qodobkiisa 10aad uu sheegayaa shuruudaha laga raba cidda la siinayo rusqadda la siinayo. Kadib waxaa imaanaya qodobka 22aad oo ah hubin dekedeed wax la yidhaahdo. Cidda rusqadda la siiyey inta aysan shaqo bilaabin inay dekedda soo gasho, la hubiya markabkaas qalabka uu sito, waxa uu ku jariifanaya ama ku kalluunka ku qaadanaya, intaba in la hubiyo. Kadib hadhow markuu kalluunkii kalluumaysto kadibna checking la sameeyo waxa uu wato inay noqdaan wixii loo siiyey rusqadda iyo in kale. Processkaasoo dhan markii aan dabagalnay, waxaa noo caddaatay wasaaradda inaysan marin inteeda badan oo aan habraacii sharcigii kalluumaysiga, xeerka kalluumaysiga aan la raacin. Waxaa kaloo ku jira xeerka laftigiisa in goobjooga wax la yidhaahdo loo sameeyo, markab walba la saaro ciidan ilaaliya, ku ilaaliya markabkaas wixii rusqadda loo siiyey keliya inuu ka kalluumaysanayo. Dhibaatada naga soo gaaraysa ayaa waxay tahay, ama cabashada naga soo gaaraysa dadweynaha ama kalluumaysatada ayaa waxay tahay, maraakiibtaas rusqadaha la siiyey inay dhibaato ba'an ku hayaan dalkii, oo hadday saa kusii socotana horseedi karayso in dhulkeenna, baddeenna ay noqoto xaaluf noqoto. Dabcan rusqooyinka markii la sameynayo waxaa la sameeyaa terms baa loo sameeyaa ama noocyaa loo sameeyaa markabkan waxa uu qaadan karayo, eriyada uu ka kalluumaysanayo, kalluunka nooca uu rabo. Waxyaalahaasoo dhan waa inay specific noqdaan. Waxyaalaha aadka aan ola yaabnay oo naloo sheegay waxaa ka mid ah wax u keeni doona baddeenna inay hadhow dabar go'do, oo ah in kalluun rusqad, markab rusqad loo siiyey hal item oo kalluuna inuu badda ka gurta.
Shabaagna dhiganaya, intaasoo nooco kalluuna shabaagta ay ku dhacayaan, kadibna intii kala daadinaya, badda ku daadinaya, hal nooc keliyana ka qaadanaya. Kalluunkaas badda lagu daadiyey wuxuu keeni karaa ama kalluunka kale markuu arko kalluunkan dhimanaya, inta nool meesha kalluunkan uu ku dhintay way ka qaxayaan, wayna ka nabaad guurayaan. Waana dhibaatada ay sameeyaan maraakiibta hadda badda ku jirta oo aan wasaaradda aysan warka u hayn. Waxaa kaloo iyadana aad looga cabanayaa oo dhib badan ay ka jirtaa aargoosatada. Xeerkeennana wuxuu sheegayaa qodobka 65aad faqraddiisa labaad inaan laga ganacsan karin ama shatiyada aargoosatee la bixiyo inaan lagaga faa'iidaysan karayn aargoostada teeda dhadiga ah iyo tanyar. Sida waxaa jirta, aargoostada waxay dhashaa xilliyada Sebtembar, Octoobar, Nofembar, waa xilligay ugxanta sida. Xilliyada Soomaaliya waxaa mamnuuc ahaan jirta xilligaas in aargoosatadaas laga kalluumaysto, laakiin hadda wasaaraddeenna wax qorshe uga yaalla ma leh. Waana xilliyada ugu badan xilliyada la kalluumaysto oo ah xilliga ay ugxanta sido oo mamnuuca ay tahay in la kalluumaysto. Waxaa kaloo iyadana mamnuuca oo dalkeenna hadda ka dhaqan galay oo aan la joojino, wasaaradda aysan waxba ka qaban, argoosatada nooceeda yaryar ka yar 6 senti ka yar waa mamnuuc adduunka in la dhoofiyo ama badda laga soo saaro. Laakiin hadda looma aabayeelo, waxaa la soo saaraa argoosato aad u yaryar baa la soo saaraa. Wasaaraddana wax qorshe uga degan ma leh. Waxaa kaloo jira kalluunka sidiisaba waa beeroo kale. Beerta waxay u baahan tahay mar walba in la caragediyo, laga shaqeeyo. Haddaan sidaa kalluunka badda ku jira loo ilaalinna, baddeenna waxay noqonaysaa sida badaha Kenya iyo Yeman oo kale oo hadda nabaadguurka ah, kalluunkii ka dhammaaday. Kalluunka asagaa isku dul nool, midba midka kale uu ku nool yahay. Maraakiibta hadda jariifka samayso rusqadaha loo siiyey waxay sameeyaan, waxay wataan shabaag badda la dhigaya, biro leh, waxay qaadaysaa dhammaan ugxantii iyo wixii badda hoos yaallay oo dhan bay qaadaysaa, kadibna way daadinayaan hadhow meeshaas. Marka waxaa ka imaanaya kalluunkii o dhan meeshuu ku dhali lahaa iyo wixii yaryaraayoo asaga uu cuni lahaa, uu ku noolaa, wixii oo dhan meesha inay ka baxaan, nabaadguurkaasaa imaanayo. Wasaaraddana arrintaas aad olama socoto sidaan warbixinta ku hayno. Waxaa kaloo jirta waxyaala mamnuucay tahay in la dhoofiyo ama laga kalluumaysto oo dalkeenna haddeer ka ah wax normal. Waxaa ka mid ah waxyaalaha naasleyda loo yaqaano ama qubadoo kale ama bahalkan aadka hadda loo dhoofiyo, indhabuurka la yidhaahdo, oo caalamka mamnuucuu ka yahay in la dhoofiyo, keliya baddeenna laga gurto. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha ay wasaaradda u tagu haysa ama u qorshaysan ma aha. Meelaha kaloo cabashada ka imaanaysa waxaa jirta kalluumaysatadeenna lafteeda qalabka ay isticmaalayaan oo la rabay oo shaqada wasaaradda ay tahay inay koontaroosho. Waxaa aad loo isticmaalaa shabaag caag ah. Shabaagta caagga way goodaa, baddana waxay ku keentaa dhib bay ku keentaa noolaha ku jira. Weligeed waxay ku yeelanaysaa, muddo badan bay kusii raagaysaa oo markay goodo badda ay ku jiraysaa, waxay dhib u geysanaysaa noolaha badda ku nool. Taana inta badan haddeer wax kontaroola wasaaradda ay samaysay maan arag. Waxaan kaloo iyadana cabashooyinka naloo soo gudbiyey ku jirto, dadkii waxay ka cabanayaan, aad ooga cabanayaan suuq la'aan, siiba magaalada Boosaaso. Suuqii hore Nagfish waa laga soo waxeeyey, laga soo bedelay, meel kale suuq baa la geeyey oo iibkii ah. Laakiin kalluunku wuxuu u baahan yahay xanaan uu u baahan yahay. Waxyaalaha keenay inaan xataa kalluunkeena Etoobiya loo iibgeyn waayo waxaa ka mid ah dhibaatada haysato storage la'aanta, qabow la'aanta ah, oo kalluunkii badda markii saa looga soo saaro wuxuu u baahan yahay isla markiiba qaboojiye inuu helo, oo kalluunka badda markii laga soo saaro isla markiiba qaboojiye lagu rido ilaa suuqa laga geenaya. Taana ma haystaan oo suuqyada weynaay oo dhan ma haystaan. Waxyaalahaas marka waa waxyaalihii naga soo gaaray cabashooyinkii dadweynihii aan la kulannay ama aan wareysannay, maadaama aan rabnay inaan golaha meelahay ka duulayaan ay su'aalaha ka weydiinayaan wasaaradda aan u bandhigno.
Su-aalaha, maxaan ku idhaahdaa, Xildhibaan Fuaad waa.
Waxa weeyaan waa sharciyadii iyo nidaamkii iyo gaadiidka badda. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan anigu hawsha la igmaday maanta aan ku cusbaa, hawshan ay soo socotay muddo aad u dheer, hawshaas waxaan leeyahay bal waxaan rabaa inaan agaasimaha kala gudbiyo. Waxaan rabaa tan horumarinta iskaashatooyinka xeebaha iyo marsooyinka inaan taa wax kaaga jawaabo. Waa intaan joogay waxyaalo badan oon ka arkay. Horumarinta iskaashatooyinka waxa weeyaan inaan iskaashatooyinka waxaa la siiyey, maxaan ku dhahdaa, qalabo qaboojiyaal, waxaa la siiyey gaadiid, waxaa la siiyey, maxaan ku dhahdaa, qalajiyaal, waxaa la siiyey, maxaan ku dhahdaa, barafdhaliyaal oo xeebta, maxaan ku dhahdaa, sidaan wada ognahay dowladda Puntland waa 1680 kilomitir, 75 marso ayaa ku taalla haddaanan khaldanayn. Marka waxay u baahan tahay in meel walba iyo iskaashato walbana sideeda loo qanciyo oo loo wax lagu sameeyo. Iskaashatooyinkii waa la dhisay, xeerarkoodii iyo nidaamkoodii waa wadnaa, waa kuwaana rabno xitaa caalam iyo annaga iyo tabarteedaba inaan shuruucdii iyo nidaamka u samayno iskaashatooyinka. Waxaan rabnaa iskaashatooyinka inaan hadda samayno iskaashatooyinka ku midoobayeen oo qorshahayga noo yaalla miiska aan soo gudbin doono, aan sharci, maxaan ku dhahdaa, xeer hoosaadii wixii laga samayn lahaa ama policygooda loo samayn lahaa iskaashatooyinka. Iskaashatooyinka saan anigu ilaa hadda aan arkay kamaanu seexan. Waxaan safar ka soo bilaabay ilaa iyo Qow ilaa iyo Garacad intaan tegi karay. Waxaan soo arkay iskaashatooyin shaqaysanaya, waxaana soo arkay iskaashatooyin u baahan in la gacan qabto. Marka dhibta haysata iskaashatooyinka, mudane, waxay ugu weyn ay tahay waxa haystaan qaboojiyaal, qalajiyaal iyo barafdhaliyaal, intuna ma laha, ma awoodaan inay isticmaalaan wax la yidhahdo shidaal. Marka aniga qorshaha nooga degan ugu horreeya oo degdega ah waxa weeyaan sida aan loo samayn lahaa solar systemka ama cadceedda ay ka qaadan lahayd tabarta, waayo maanta lagama bixi karo shidaal inay isticmaalaan qaboojiyaashaas. Waanu ku dadaalnay iskaashatooyinkana horumarkooda iyo nidaamkooda iyo wax walba diyaar baanu nahay. Wixii kale oo iga horreeyey waxaan rabaa inaan ku wareejiyo walaalkii Cabdirasaaq, agaasimaha guud ee wasaaradda.
Guddoomiye iyo mudanayaal, dhammaantiin waan islaamayaa. Walow aanan anigu wasiir ahayn, laakiin aan agaasimi ahay, intaan ogahay xildhibaan Fu'aad su'aalaha xagga ruqsad bixinta, qodobka 54aad ee dastuurka dowladda Puntland markaan farqadiisa saddexaad fiiriyo, waxay sheegaysaa in la siiyo shirkado ganacsi, shirkado inay ka hadlaysaan filaya haddaana khaldanayn. Sidaa laajrigeed ay tahay shirkadahaasi in la horgeeyo golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, kabacdi lasoo ansixiyo. Laakiin xeerka wasaaradda kalluumaysiga ee ruqsad bixinta, annagu waxaan ruqsad siinaahay waa doonyaha iyo maraakiibta, shakhsi baan u siinahay. Kambani toos noogu yimaada ama, maxaan ku dhahaa, shirkad caalami oo aanu heshiis la galnay intaan wasaaradda joognay ma aysan dhicin. Laakiin waxa keliya oo aan qabanaa waa hal doon iyo hal shakhsi iyo waxaan xiriir la galnaa. Taasna waxaan u malaynayaa xeerka kalluumaysiga iyo xeerka ujuurooyinka marka la fiiriyo oo labaduba soo maray baarlamaanka iyo golaha xukuumadda inay awood u siinayaan wasaaradda iyo wasiirkooda inay maaragtay si shaqa maalmeedkooda ay halkaa u socodsiiyaan.